Dhegeysa aniga yari, saddexda waqti cuntada gurigaasaa lagugu keenaya, kama soo bixi kartid. Lug haddaad leedahay, haddii albaabkaa soo dhaafto, kadabkaaga wey kadabkaaga. Ijaasadan annagaa kibkibirnay.
Haddaan karayoon awoodo, agtaada kamaan tageene, duruufiga ka kaxaysay ayaa ina kala fogaysay.
Anu nolosha kuma jiri karo, nolosha yaro gumaysiga totally kuma jiri karayaba. Inta gurigaa laygu dili lahaa, anaa Cabdiraxiim cidda iskaga tegaya.
टूटा जो कभी तारा सजना वे, तुझे रब से मांगा, रब से जो मांगा मिलिया वे।
तू मिलिया तो जाने न दूंगा मैं।
Cabdiraxiim, waa muhiim inaad ila hadashaa, haddii kale.
Haddii kale he, kaale miiga tegaysaa? Orodoo iska bax.
Maya, waad ogtahay, kaama tegayo, kaamana maarmo.
Waa muhiim inaad iga maarantaa, maxaa yeelay anigu adiga kuma qalmo.
Laakiin anigu adiga ayaan ku jeclahay. Si aan u marno waddada guusheenna, waa inaynu marnaa waddada calafkeenna oo aynu midownaa.
Maxaa tiri?
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan israacno oon magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxno.
Middaasi ma aha mid soconaysa, waxaana ku leeyahay ma aha mid suurtagelaysa. Anigii adiga haddii aynu calaf isku leenahay, isma seegayno.
Cabdiraxiim, waxaad ogaataa haddii aad iga tagto, nafteeda waxaa soo gaadha inaad adigu mas'uul ka noqonayso. Waan isdilayaa, nafteedana la kasokow adiga ayay gacantaada ku jirtaa.
Maxaad ku hadlaysaa?
Haa, waa runtahay. Marba haddaan adiga isweyno, noloshu wax macnaa yeelanaysa ma jirto. Marka ka fikir, Cabdiraxiin.
Adiga waxaad tahay nolosheeda, waana samaynayaa qalbi.
Miirkow idil baan ku huriyo maalmahaygii, murtigu riibtay maanta degtiyo.
Wala waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab bay dhihi jireen odayaashii hore. Wuxuu fahmi waayey awowgii, Allah u naxariiste, waa la yaab buu dhihi jiray. Haddan waxaan la yaab arkay.
Aabo, maxaa dhacay?
Hee aabo.
Halkaas.
See tahay aabo?
Maanta dhan baan fadhiyey, maadan arkaynin.
Walle.
Walle.
Aabbo, waxaan ku dhahay niyad jab weyn baan dareemayaa.
Oo ma
Oday weyn oo reereed oo sumcad deegaanka iyo dalkaba kule baan ah. In maanta odayaashu ay igu sheekaystaan, ay dhahaan gabadhiisii way xumaatay, gabadhiisii way xumaatay, miyayna wax laga naxaanayn? Maanta odayaal baan arkay iyagoo igu sheekaysanayaan. Haye, sumcadaydii dhimatay. Waa gabadhan inta aanan god gelin ee mataqaanaa ee aanan dhimanin. Waan sarkaa, nin weyn wadkii wuu yaqaanaa baa la yidhi, waa inaan nin ku dara, aabo.
Aabo, gabadhan marka hore u seeta dheereeyey, adigaa gabadhan fasax siiyey. Haddaan la hadalna adaa dhahaya ha la hadlina. Dee maanta tan ay keenteen adun baa ka xaxaabay.
Aabba, waxaas lahaa waa gabadhaadiye, ilaali oo xanaane. Ma waxaan buskudhiijisu soo qaaday habeen beri aan siri gabadhaada ha weynaato? Ma waxaan gabadhaa makaroone oo isku dhex karisa u kariya aan lahaa? Ma waxaan gabadhaa xanaaneeya lahaa bay hadda halkaa iga dhigtay? Ismaan lahayn sharaftaada ku tuman.
Aab, waa runtaa. Gabadhan hadday dhowdahay, intayna faraheenna ka bixin waa inaan nin ku darnaa.
Waa runtaa aabbo. Inta ayna sumcaddaydu sii dhiman ee aanan god la gelin sumcad darro, waa inaan ninkii Cabdulaahi Dheere ahaa een saaxiibka ahayn ee laandheeraha laandheeruhu dhalay ahaa ee boqolka geela awgii lahaa ee maseexdaha maseexduu dhalay ahaa, laandheernimo awgeed buu noo seexan jiray ninkaas, waa inaan wiilkiisii ku darnaa.
Arrintan anaa xalinaya, tan yarna anaa u taliya. Ka seexo, gabadhanna waa dhankaaga. Waad seed sheegtay oo waa runtaa. Meesha ugu habbooneed haddaad dhigtay nin u dhaama inantaana, ama ninkaasi raaci ama kadabkeeduna goyn.
Ninkaa unbaa gabadhayda geya. Aabbihii baana la hadlay hadda, saaxiibkay haddaan wiciyo waan la hadlay. Laandheeraha laandheeruhu dhalay baa gabadhayda geyi kara, guursanna kara, gurina ay u degi kartaa. Waa gabadhaad aragtay ee aqoon-yahanada ah ee qur-aanka labada jeer dhammaysay, iskoolkana ilaa jaamacad dhammaysay, master haysata, quruxdaad aragtay leh ee masi Soomaaliya raba inay u tartanto. Gabadhayda qurux awgeed garun baa ka soo bixi.
Haddana waxaan ku idhi, aabbo, maad weyse qabtaa?
May, hadda soo weysaysan.
Orda aabba, soo weysan.
Raaxada ku tukanayna, agoo tukan.
Haya aabba, haya.
Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal cashaqu ka weynayn? Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal.
Isra. Yara Isra. Isra, maxaa ku leedahay baa furdada? Xaggee tegi kartaa? Intaanu ku dambaabin aabba inuu fasaxayna waa laga yaabaa. Qumayada korka dhuuban laha haddii aan daayo, hadday maanta tallaabo khaldan qaaday.
तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब
Waad dul fadhidaana, maxaa jira, aabbo?
Aaba, gabadhii ma joogto guriga, maalaa fasaxay?
Fasax maxaya? Seen u fasaxaya anu? Xagee tagta waraa gabadhu?
Hadda aab way baxsatay baan u malay, nin keliya baxsatay baan u malay.
Baxsadaa?
Haa.
Baxsa, see u baxsan kartaa gabadhu? Adiga hooyadaa maxaad qabanaysaan meeshan? Baad labadiinaba bariiska rugaysaane guriga. Waryaa, ma waxaad maxaad ka tihiin gurigan haddaydan gabadha yartahay foodeeda ilaalin karin? Say u baxsan kartaa gabadhan waraa? Adiga hooyadaaba ice cream baad ku kortay. Hadda igaa kac waraa, cir iyo dhul meeshaa doonta ka keen. Waa inaad isla hadda guriga kusoo celisaan gabadha, adiga hooyadaaba, hadda weliba isla haddan, intuuna dhiiga igu kicin, isla hadda waraa kac.
Hayaa.
Orday dhaaf.
Anaa adigoo taab.
Kac waraa, dhaaf.
Adiguna isla jaab dhiikarkaas ku
Isma dejinaya, kac. Say u baxsan karaysaa? Ma anay rabtaa sharafteeda inay ku tumato? Ma anay rabtaa cirdigayga inay disho? Ma anay rabtaa cumaamadda inay iga tuurto? Say xaggee tegi kartaa? Goobtee? Anaa isugu waca waxaasoo dhan, anigaa isugu waca waxaasoo dhan.
Meelahan dukaanbayga ma muuqdee.
Xaggaas.
Okay, waka sii fadhi waaye.
Haye.
Haddii kale namar isii raac.
Maya, ma socon karo.
तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब सामने है तू।
Ii fur.
Kuwa waa baryada wiilasha indhuhu iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Naftan waayo badan waxaanay ku tidhi yaywe.
Xaggan ayay joogaan, nagama foga.
Iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Mar dambe haddii aan walaashayda agteeda kugu arko, wallaahi meelaad cidhi dhigta ayaa la waayaya. Hey, ninkaan olayaan ku arkay.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला, मैं रात एक तन्हा, तू चांद सा मिला, हाँ तुझे देखता रहा।
Marka dhalinyaro nasiib xumadeenna ma waxaa ka dambeeya waalidkeenna? Ileen ayagaa geliya qalbigeenna qabiilka markaan yareen niyadeenna, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Talo Cabdiraxiim maxaa ku dhacay? Dhib weyn miyaa soo gaadhay?
Isray, Isra!
Ee aabbo.
Kaalay. Waxaad bilowday miya inaad baxbaxsatood goobaha aad dhudhuumataad bilowday miya? Nin baan kugu darayaa guri, mataqaanaaye, nin baan ku geynayaa. Dib oo dambe baxbaxsi iyo sheekooyinka yaryarkaa raqiiskaa way soo dhammaaday. Balaayo shalmada xun baa tahay, ama san daloosho ama ilka daloosho ama luga daloosho, dib guri ninkii unbaad ka soo toosi.
Dib oo dambana way kaaga dhammaatay wareegaysi iyo afaaraha yarka. Sida hooyadaabaad muran badan tahay, soo maa? Bisaarad baan galay markaad dhalatay, haddana guriga gal, mar dambena kama soo bixi kartid. Gal guriga, kacnaya, kac kac.
Aamiin, aamiin, aamiin aabba, aamiin, aamiin.
Aabbo.
Aamiin.
Allahu akbar. Maanta hadduu Ilahay yidhaahdo, niska dambe qoladii aan gabadha siinaynay baan la ballansanay, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Haye.
Diyaargadow adag oo aan horay loo arag waa in xaafadda laga muujiyo.
Sida ugu dhaqsiyaha.
Samada garan aad iyo aad weliba aabbo waxaan ku dhahay hooyadaana u sheeg.
Haye.
Shaxshax waa inay muujiso.
Haye.
Labiska iga geejiso.
Hayaab, hayaab, go'aan adag baad qaadatayoo inaan si deg dega gabadhan iskaga dirno halkan kaan ku jiraa. Sida ugu dhaqsiyaha badanaaba gabadha aan ku dirno.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला।
Iminka wax walba farahayga way ka baxeen. Waa qasab inaan Cabdiraxiin la wadaagaa.